Meydka Saleebaan Gaal walaalkiis oo lagu dilay duleedka Qorilugud ayaa goor dhoweyd laga helay aagga deegaanka Qorilugud, halkaas oo ay uga carareen ciidamada naflacaariga SNM iyo kuwa Habar Jeclo ee Muuse Biixi uu u soo diray in ay qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM oo kaashanaya xubno uu Saleebaan Gaal ka mid yahay ayaa isku dayaya in ay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Jab xoog leh ayayse kala kulmeen. Weerarkii ugu dambeeyey ee maanta ay soo qaadeen ayaa looga dilay ninkan oo ka mid ahaa taliyayaashooda odayaasha ah oo la dhashay Saleebaan Gaal. Magaciisa waxaa lagu soo koobay Farey Maxamuud oo la dhashay Saleebaan Maxamuud oo loo yaqaano Saleebaan Gaal. Ninkan ayaa meydkiisa xitaa ay u suurageli weyday caruurta Habar Jeclo iyo naflacaariga SNM ee lasoo qalday in ay qaataan. Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaana sheegay in ay ninkan meydkiisa dul istaageen, ay garteen, ugu dambeynna ay kaga tageen isaga oo yaal duleedka deegaanka Qorilugud ee sida weyn loo aafeynayo. Deegaankan Qorilugud ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada aaggaas ee Habar Jeclo ay ku sugan tahay, waxayse doonayaan in Qorilugud oo tuulo ah ay ka tagaan oo ay u dhowaadaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, taas oo muujinaysa in si walba xaaladuhu ay saameyn ugu yeelan karaan nolosha iyo deegaanka deegaanadaas, islamarkaana ay yihiin kuwo si weyn uga fakaraya qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadan karaan, tallaabooyinkooda iyo arrimaha kala duwan ee dul hoganaya. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa si walba arrintan gadaal uga riixaya, balse waxa keliya ee ka imaanaya faa'iido ah ee laga helayaa waa in ay dhalinyaro badan oo Habar Jeclo ah baaba'aan, kuwa aan aqoon waxa ay ku dhimanayaanna ay si toos ah xabaalaha u galaan. Saleebaan Gaal oo sandareerto iyo xoogaa yar oo dhaqaale ah Muuse Biixi uu ku siiyey in jifadiisa uu dagaal geliyo, maanta ma yaqaan walaalkiis waxa uu u dhintay, cidda uu u dhintay iyo sidoo kale halka uu ka helayo garab istaag. Balse taas beddelkeed waxaa u muuqatay markii hore xoogaaga yar ee dhaqaalaha ah ee Muuse Biixi uu siinayo, wuxuuna doonayey wiilal la mida walaalkiis in uu xabadda geliyo, xaabo ka dhigto, islamarkaana uu kadib shito xaabadaas oo lacag ka sameeyo. Walaalkiis ayaase ka mid noqday xubnihii ugu horreeyey ee dagaalka oo bilow ah ku dhintay, wuxuuna noqday xubintii ugu weyneyd da ahaan ee dagaalkan ku dhimata maalintii uu ku dhawaaqay Muuse Biixi oo si toos ah maanta u sheegay in uu garab istaag toosa u sameynayo dhammaanba ciidamada kala duwan ee naflacaariga ee ka dagaalamaya dhankaas iyo aagagarka Buuhoodle. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in tuulada Qorilugud Muuse Biixi uu abaabul kala duwan ka sameynayo, uguna talagalay abaabulkaas in uu culays ku saaro ciidamada iyo sidoo kale xaq u dirirka SSC, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay si walba u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin lagama maarmaana. Naflacaariga SNM si walba ayay u qorsheeyeen go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynaya. Arrimahaas ayaana ka dhigaya hadda mid xaaladda si weyn u adkaysa. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa u muuqda kuwo aan xilligan waxba soo kordhinayn marka la fiiriyo tallaabooyinkooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee ay ku wajahayaan. Balse waxay ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay in laga fakero qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha ku horgudban. Saleebaan Gaal markan ayaa miyirku u soo laabtay, gurigiisa caawa waa laga ooyayaa, waxaana muhiim ah in uu isweydiiyo maxuu u dhintay walaalka. Durba waxay u muuqataa su-aashaas inuu isweydiiyey ninkan odayga ah ee Saleebaan Gaal lagu magacaabo, waxaana qaar ka mid ah saraakiisha iyo odayaasha ku sugan tuulada Qorilugud uu u sheegay in dagaal dambe aysan qaadin, ciidamadana aagaga ay ka soo saaraan oo Qorilugud isugu geeyaan.
Arrintaasoo muujinaysa dhinacyada jabkooda, guuldaradooda iyo sidoo kale fashilka gaarka ah ee ay gadaal ka riixayaan. Naflacaariga SNM si walba oo ay u qaataan go'aan waxay noqonaysaa mid meesha ka saaraysa tallaabooyinka gaarka ah, qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee muujinaya in ay u diyaarsan yihiin tallaabooyinka rasmiga ah iyo go'aanadooda. Naflacaarigu waxay u muuqdaan inaysanba jirin wax go'aan ah oo kale oo aan dagaal ahayn oo maanta u yaalla, balse Muuse Biixi waa uu ogyahay jabkii xumaa ee ka soo gaaray isku dayadii kala duwanaa ee dagaalka iyo sidoo kale weerarka iyo weerar celiskaba, iyada oo meesha laga saarayo dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadu dul hoganaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu muuqataa in ay ugu adag tahay. Mana jirto wax badan oo wanaag ah oo laga sugi karo xilligan. Saleebaan Gaal oo oday dhacay ah oo walaalkiis xaaba ka dhigay uu Muuse Biixi lacag kaga qaato. Ina Kaahin oo la og yahay dhaqankiisa liita iyo sida uu kabaqaadka ugu yahay Muuse Biixi iyo Muuse Biixigan iska daacdaacaya, waxay arrimahan ku tusinayaan inaysan jirin wax badan oo laga sugi karo hogaamiyaha naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo dhinacan laga fiirsan karo. Si walba ayayna ugu muuqdaan arrimuhu inay u adkaadeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, ayna u muuqato xaaladdu in ay u sii adag tahay. Dhinacyadan kala duwan go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya fashil, ceeb, guuldaro iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo muujinaya. Waana mid ka mid ah waxyaabaha muujinaya in nidaamkan uu fashilmay isla markaana uu jabay. In raggan odayaasha ah ee inta badan dhaqanka macquulka aan lahayn ay hadda hogaaminayaan naflacaariga SNM isla markaana hormuud u yihiin, waxay tusinaysaa in si walba ay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen. Naflacaariga qorshayaashooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid bannaanka u soo saarta guuldarrada tooska ee dul hoganaya iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla, iyada oo ay adag tahay in laga jawaabo dhammaanba su'aalaha u baahan in la isla fahmo tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in lama huraan ay tahay in laga fakaro go'aanadooda. Muuse Biixi warkiisa waa uu caddaystay oo waxa uu isku dayayaa in uu dagaalo kala galo, balse wuu og yahay xaqudirirka iyo go'aanadooda. Waxaase loo arkaa warkan ka soo yeeray ee dagaalka inay un iska tahay xumad jabin dadkii taageerayey, Isaaqii qaylinayey iyo kuwii barooranayey uu ku aamusinayo uguna sheegayo in dagaal ay qaadayaan, walow uusan muuqan wax qorshe ah oo dagaalkaas ku aadan, xitaa hadduu qaadana uusan guul ku gaari karin. Warqabad TV la soco, kana hel warar muhiim ah.